Shirkeena jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay arrin oo media iyo baraha bulshada ay lala wadaagay inaan maaragta ka jawaabno. Maanta oo ay taariikhdu tahay 31-ka Janaayo 2022, waxayna soo gaartay innagoo ah guddoomiyaasha naadiyada hoos ku xusan in sifo sharci ah iyada oo aan loo marin lagu soo saaray qoraal lagu sheegay inuu ka soo baxay shirweyne xiriirka oo aan caadi ahayn. Bahda ciyaaraha iyo bulshaweynta Soomaaliyeedba waxaan raaligelin ka siinaynaa gaabiska ku yimid howlaha xiriirka, horyaalka dalka iyo diyaargarowga xulka qarankaba. Waxaan u ballan qaadaynaa bulshada in la dardargelin doono dadaalada loogu jiro xalinta dhibaatooyinkan soo noqnoqday, iyadoo la raacayo dastuurka xiriirka Soomaalida kubadda cagta. Waxaan bogaadinaynaa dadaalada ay wadaan bahda kubadda cagta iyo legendska sportska iyo wasaaradda dhammaan. Guddoomiyaasha naadiyada dalka waxay bulshada Soomaaliyeed ee isboortiga u caddeynayaan qodobada hoos ku xusan. Kow, in uusan jirin shirweyne xiriir oo maanta ka qabsamo hotel magaalada Muqdisho ku yaal, kalfadhiga shirweynahana uu mar walba yahay xarunta xiriirka kubadda cagta. In kulankaas aan ka maqalnay saxaafadda uusan ahayn haysan sifo sharci ah oo uu yahay mid baalmarsan dastuurka xiriirka Soomaalida kubadda cagta, jadwalka ugu dastuurka xiriirka kubadda cagta jadwalka ugu jiro, ajandihiisuna xubnaha aan lala wadaagin, maamuuska uu lahayna aan la siin. Sidoo kale waxaan caddeynaynaa in dadka meesha ka soo muuqday uu ka mid yahay xubin u eedeysan Koongareeska, Cabdi Cusmaan Daami, oo u eedeysan Koongareeska, sababtana ay tahay asiga oo dacweeyey xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, oo ku dacweeyey maxkamad oo isboortiga oo caalami ah, ku sheegana Koongareeska inuun ahayn mid oo maaragtay awoodiisa qabsan karo, kooxahana maaragtay muxuu ahay inkiray jiritaankooda, dhammaan xiriirka Soomaaliya kubadda cagtana dacweeyey ayaa meesha ka soo muuqday, oo xubintaasoo la yidhaha Cabdi Cusmaan Daamiyey. Dacwadiisana waa lasoo laalay ama rejecta lasoo siiyey, waa lala wadaagay saxaafadda, waana la wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaa meesha kasoo muuqday xogeeyihii hore xiriirka laga qaaday xiriirka kubadda cagta, oo asigana maaragtay aan ka aragnay baraha bulshada, oo weli sheeganaya inuu xogeeyihii xiriirka yahay. Sidaas darteed iyo qaar kale oo lagu been abuurto guddoomiyaasha waxaa ka mid ah, qayb lagu been abuurto oo guddoomiyaasha waxaa ka mid ah oo la adeegsaday muxuu ahaa magacyadoodana meesha ay kasoo muuqatay. Sidaas darteed waxaan caddeynaynaa waxa meesha ka dhacay inay ahayn wax waafaqsan sharciga xiriirka Soomaaliya kubadda cagta. Waxaan kale oo bulshada la wadaagaynaa in aysan ahayn markii ugu horreysay ee la been abuuro kooxaha dalka. Beri dhaweyto sidaa loola socdo waxaa dhacday sidaan oo kale in la yidhaahdo guddoomiyaha ayaan shaqada ka racdaynay, haddana iyadoo weliba la been abuurayo oo Congress la been abuurayo in la yidhahdo maaragtay oo maanta haddana la adeegsan sidoo kale. Waxaan soo jeedinaynaa innagoo guddoomiyaasha naadiyada hoos ku xusan ah in howlaha xiriirka, tartamada iyo diyaargarowga xulka qaranka uusan saameyn ku yeelanin waxyaabaha hadda socdo, in la dardar geliyo howsha isu soo dhoweynta iyo wadahadalka ay wadaan waxgaradka iyo naadiyada, lana dejiyo si waafaqsan dastuurka dalka, dastuurka xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, in la joojiyo wax walba oo wax u dhimayo horumarka iyo sumcadda xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, in shirweynaha xiriirka lagu qabto waqtigiisa iyadoo loo ilaalinayo dastuurka, lagana fogaanayo wax walba oo kala geynayo bahda ciyaaraha dalka, gaar ahaan kubadda cagta. War-saxaafadeedkan waxaa soo saaray kooxaha kale ah Batroolka, Elman, Gaadiidka, Hilaac, Horseed, Jamhuuriya, Jenyo, Midnimo, Raadsan, Rajo, Saxafi, Somali Fruit, Umma Hospital, Waxool. Waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.